صومالي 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 وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمل. صومالي وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartayna daawata ay saad u dhan tihiin idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu idinkaga soo gudbino magaalada Stockholm ee caasimadu ah waddanka Sweden. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa horumarka ay Soomaalidu ka sameeyeen dhanka ganacsiga marka laga hadlayo waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxaanu si gooniya uga hadli doonaa, haddii Eebba inoo ogolaado, goobo ganacsi oo ay Soomaalidu si gooniya u maamulaan, islamarkaana lagu fuliyo adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Inaguna si gooniya ugu soo qaadan doonaa xafiiska ah markaasi ku yaala bartamaha Rinkeby, islamarkaana lagu fuliyo adeega xawaalada iyo sidoo kaleeto dhanka tigidhada, iyadoona aysan meesha ka mardheen marka laga hadlayo servisyada kale ee bulshada Soomaaliyeed u qabto. Xafiiskan oo lagu magacaabo Iftin Express, islamarkaana la aas-aasay sanado ka hor, ayaa waxaanu weydiin doonaa maamulka sare iyo sidoo kaleeto howlwadeennada waxyaabaha ay ku qabtaan iyo sidoo kaleeto intii ay ku jireen ganacsiga horumarka ay ka sameeyeen. Waaya daawadayaal, barnaamijka ayaa ku furan doonaa. Markana waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya ee ku saabsan arrinta aynu hordhaca ku sheegnay aan la yeelan doonaa oo ila fadhiya Farxaan Maxamuud Aadan oo isagoo guddoomiye ama markaasi manager ka ah xafiiskan aynu ka hadlayno laguna qabto adeegyada kala duwan. Ugu horeyn Farxaan, aad baad umahadsantahay, kusoo dhawo TV-ga Somali Channel. Bal ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo xafiiskan Rinkeby ku yaala, dadka Soomaalida ee haddaba adigu mas-uulka aad ka tahay ka shaqeeyaan, waxyaabaha uu qabto waan ka hadli doonaa, waan ku weydiin doonaa, laakiin ugu horeyn goorta la aasaasay?
Xafiiskan Iftin Stockholm waxaa la asaasay 2006-dii January, 2006-dii January 5-teedii, sida aan macnaha aan ogahay aniga, waqtigaas ayaa la asaasay Iftin.
Marka laga bilaabo 2006-da ilaa waqtigan, waxaan isleeyahay xafiiskuna si marka loo fiiriyo uu yahay mid aada bilicdiisa ay u weynta una sarreyso. Waxaad qabataan howlo kala duwan oo aad u fulisaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo
Bal guud ahaan waxa aad ku qabataan adoo dul maraya oo laga helo maxaa ka mid ah?
Xafiiskan wuxuu u qeybsan yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Qeybta koowaad waa qeybta xawaalada Iftin, oo qeybta labaad waa qeyb Western Union Bank, iyadana daba taal xawaalada oo kaleeta ah, sida dad badan ay wada ogyihiin. Waxaa kusoo xiga adeega bulshada oo kale ee markaa xafiiskan Iftin uu qabto. Waxaa ka mid ah travel agency ama tikidhada dadka si ay u yaqaanaan qolba. Waxaa siisad afareeya oo markaa jira adeegyo kale oo hoos socda dhinacyada shaqooyinka ay ka mid tahay iibinta taleefanada calling cardka ah. Waxaa kaloo ka mid ah iibinta minaha doomaha wadanka gudihiisa la iskaga gudbo, tareenada wadanka gudihiisa. Howlahaas badan ayuu xafiiska runtii qabtaa.
Bal haddii aan hal hal u kala qaado, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tigidhada hal soo hadal qaatay oo aad jartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee wadankan kolley waxay ku xiran yihiin marka la fiiriyo ama lagu tiriyaa dad socdaal ah. Qaabka aad ula macbishaan qofka Soomaaliga ee qayb ka noqonaya customkiina ama xilliganba ka ah, haddaad bal kor martay tigidhada, sideed ula macbishaan dadkaas?
Runtii waxaa loola macaamilaa siyaabo kala duwan. Runtii qof walba oo customer, ama ha ahaado bulshada Soomaalida ee inta badan shaqada u qabano, mise ha ahaado ummadda kale ee wadankan ku nool, soo dhaweyn wanaagsan baa loo sameeyaa. Waxaa jooga shaqaalo khibrad fiican u leh. Waxaa ka shaqeeya qeybta tikidhada saddex gabdhood oo gelinka waqtiga xafiiska waxaa la furaa subaxii 9-ka ilaa habeenkii 9-ka. Marka waqtigaa u dhexeeya in loo helo si ay u helaan dadku waqti kasta ay yimaadaan in shaqadii ugu habbooneed iyo servicekii ugu habbooneed si ay u heli lahaayeen awgeed ayaan waxaan target ka saaray inaan shaqaalaha xafiiska aad ugu badiyo, si aan markii ay meesha yimaadaan waxay doonaan ay u hadlaan. Tikidhada dhowr nooc ay u qaybsan yihiin: kuwa wadanka gudihiisa, kuwa adduunka oo dhan ah. Isla markaa waxaan joogo, waxaan ka tirsanay xafiiska annaga IATA, International Association Airlines, shaqaale aad xirfad u leh ama micnaha Aqoon badan oo dheeri ah oo la dhinaca tikid Oo ajnabi iyo Soomaali iskugu jira.
Ajnabi Soomaali isugu jira.
Waxaa ka shaqeeya laba gabdhood ajnabi ah iyo gabar Soomaali ah, halka dhinaca xawaalada ay ka shaqeeyaan gabdho Soomaali ah. Taana ujeedadu ay tahay annaga oo runtii aada u xiiseynayna inaan helno, maadaama ay jiraan hadda gabdho ajnabi nala shaqeeya, gabdho Soomaali ah oo tikidhada wax ka yaqaana ama aan markaan u diri karno course ay kusoo dhammayn karaan si hadhow ma aragta taa oo fududeyn karto la dhaqanka bulshada ugu badan ee customka annaga, maadaama ay Soomaali yihiin, xagga luqadda inay waxyaabo badan ka dhaadhicin karaan.
Waaya, tigidhada marka laga hadlayo kale, isla waxaan isleeyahay Soomaalida especially waqtiyada ugu baxan oo ay dalxiis ama wadankii hooyo aadaan ama Afrikadan kaleeto waa dabyaaqada winterka ama summerka oo kaleeto. Dabcan summerka soo wada winteraa soo socda, waxaa iyana meesha ka marnayn waqtiga xajiga, qofka visa u helo kaleeto. Ma jirtaa nidaam systemka aad ugu tala gasheen tigidhada dadka Soomaalida?
Absolutely. Waxaan diyaarinay barnaamij aan ugu talagalnay macaamiishaanada oo inaan ku wargelin ay tahay in aan bilaabi doono xajka iyo cimrada. Hata ka hor dhowr jeer ayaan isku daynay inaan bilaabno. Waxaan ugu talagalnay diyaar garow iyo in shaqadaas sida ay tahay u fusho, isla markaana aan helna dad aqoon u leh oo shaqadani fulin karaya. Marka sidaa awgeed ayaa waxaan ugu talagalnay inaan xajka iyo cimrada waqtiga soo socdo aan macaamiisha u bilaabno. Wixii faahfaahin ah oo dheeri ahna waxaan ka sameyn doonaa qoraalo badan oo iyagana wada gudbin doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
La soo gudbi doonaa, waaya. Farxan, adigoo aad u mahadsan, waxaan isleeyahay waan usoo laaban doonaa, iyana waxaa kaa weydiin doonaa isla qaybta kaleeta xafiiska oo aad ugu qabataan adeega xawaalada, especially Iftin Stockholm ama Sweden. Laakiin ganacsiga Soomaalida rabaa inaan kaa weydiiyo. Adigu waxaan isleeyahay muddo khibrad waad u leedahay, waadna ku jirta howlahan Soomaalida ganacsigeeda Sweden guud markaad ka hadashid, qaabka ugu habboon ee lagu hormari karo ka Farxan ahaan ee kula muuqato, maxay arrinkaasi kula tahay?
Runtii inkastoo ay macnaha Soomaalidu aada wadankan ugu cusbeed oo ay jirto waxyaabo badan oo ka hor istaagna dhinaca luqadda ha ahaato, isdhexgalka bulshada ha ahaato, haddii loo fiiriyo waqtiyadii hore iyo hadda waxaa ka jira isbeddel. Waxaad dareemaysaa qofka Soomaaliga markuu hadda maanta yimaado in hamigiisu yahay inuu wax barto, inuu isla markaa shaqo iyo business furto. Haddii tirada maanta Soomaalida businesska Sweden kule la tiriyo, aad ayay u fara badan tahay intii
sanadihii ugu dambeeyay.
Sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jirto dhaqaale xumo Yurub lasoo gudboonaatay oo waxyaabo badan oo macnaha dib u dhigay, haddana markii loo fiiriyo tirada Soomaalida magaalada Stockholm degan ama waddanka Sweden degan, waxaan filayaa in ay la siman yihiin heerka ajnabiga sare ay kaga sareeyaan xagga businesska. Waxaan leenahay maqaayado faraha ka badan, waxaan leenahay dukaamo faraha ka badan, waxaa jira xawaalado faraha ka badan, waxaa jiro macnaha kambaniyo badan oo ay Soomaalida leeyihiin oo bulshada service ugu qabtaan. Marka aragtideyda haddii aan ku dabaqataa, waxaan filayaa Soomaalida businesska inuu aada usii kordhayo macnaha.
Isla taasi waxaan isleeyahay haddii la isku dayo in business laga sameeyo waddankan Sweden, in ay iyana jirto caqabadeeda, qofkana inay soo tuurta laga yaabo hadduu ku dhiiran lahaa ganacsi inuu sameeyo oo loo baahan loo dhabar adeego. Marka taa ma jirta iyada oo waddanka fursadaha qofka uu ku shaqo abuuran kareeto ay ku yartahay?
Dabcan runtii waxyaabo badan ayaa caqabada ka noqon kara qofka markuu yimaado. Waxaa ka mid a markuu qofka doonayo sideedaba inuu horta company furto, waxyaabo badan baa hortaagan: heerka aqoon uu leeyahay, dhaqaalaha markaa uu leeyahay, walow ay jiraan aysan badnayn in kamuunka ama wadankan Sweden aan degannahay ee ka jirta dhiirigelin ah in qofka uu business sameeyo, oo ay qaarkood macnaha haddii uu shuruudaha loogu talagalay uu buuxiyo ay dhacdo in xataa lagu siiyo lacag furasho ah, inkastoo aan cadadeeda intay tahay aanan garanayn. Haddana dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxaa jiro caqabado badan oo dadka hortaagan.
Canshuurtii kale dhebel.
Oo ay ka mid tahay canshuurta. Markii loo fiiriyo wadamada kale, Sweden waxay ka mid tahay wadamada ugu sarreeya haddii la dhahay Scandinavian dhinac laisku raaciyo. Taa waxay ku adkaato caqabadaha ugu badan ee dadka ka hor yimaada markuu qofka business furto, waxaa ku adkaato shaqaalaha. Minaha marka loo fiiriyo shaqaalaha mishaarkooda aad buu u badan yahay, inta isaga aad siinaysa in lamida waa inaad dowladda u shubtay. Marka waxaa adkaanaysa in qofka isla markaa uu helo inuu markaa lacag, haddii uusan macnaha capital fiican haysan ama haddii companygii markaa uu aas-aasay uusan ahayn company stable. Khaasatan kambaniyadan yaree soo kordhayo, caqabadaha la kulmay ka mid tahay inay awoodi waayaan inay iska baxshaan qarashka shaqaalaha iyo biilalka.
Way Haddaan usoo laabto xafiiskan iyo howlaha aad qabataan, dabcan dad Soomaaliyeed aad tihiin, xafiis intaa le ka furay Rinkeby, Soomaaliya ajnabi aad u shaqaysaan. Haddana dhanka kale haddaan kaa weydiiyo, waxaa jirta in la isku dhaafay qaabka soo dhaweynta ama bulshada loola macbilayo.
Absolutely.
Taasi adinku kaalintee kaga jirtaan?
Runtii ma doonaya inaan dhaho aniga keliya uga sarreyna, laakiin anaga qof walba oo ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaan u qabanaa shaqada saxda ay u baahan yahay. Cabashooyinkooda faraha ka badan waa dhegeysanaa. Waxaan isku daynaa cid walba oo wax naga tabanaysan inaan sida ay tahay aan ugu sharxno, isla markaasna haddii qalad xaggeena ka yimaado iyo xataa raaligelin ka siino. Runtii xafiiskan waxaa ka shaqeeya shaqaalo dhinacaas aad uga carbiyeysan oo micnaha bolisiga anaga wuxuu yahayba number one waxaa ah customka anaga. Marka customka anaga waa in haddii uu qalad jira mar kasta isagaa saxsan. Marka waa inaan dhegeysanaa, waa inaan si wanaagsan soo dhaweynaa.
Dabcan customka Soomaalida ku daawanaya, waxaan isleeyahay haddii aad dabcan ka dhameynaysaan ereygaasi laidinku soo dhiran doono. Waa hagaag. Farxaan, adaa aad u mahadsan. Bal haddii qaybta kaleeto waxaad sheegtay xafiiska in ay iyana ka jirto xawaaladda. Soomaalida waddanka Sweden waxay ku tiirsan yihiin adeeg dirista xawaaladaha. Ka Iftiin ahaan Stockholm ama Sweden, systemka iyo nidaamka aad dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa iyada adigu tala gasheen inay kula macbilaan ama ay howlahooda ku fushadaan, maadaama gudihiina iyaga laftirkooda ay sugayso inay wax gaarsiiyaan Soomaalida, dhankaasi xawaalada qaabkeed u maareysaa?
Absolutely. Xafiiskan micnaha xafiis ahaan markii la furayay Iftin, aas-aaska Iftin wax yar ayuu ka horreeyay. Ujeedada ugu weyn xafiiskan loo furan waxay ahayd marka ugu weyn oo micnaha iskale xafiis ahaan xawaalada Iftin. Iftin waxaa la asaasay 2006-dii bishii sagaalaad. Waxaan leenahay shaqaalo badan oo adduunka wada shaqeeya. Waxaa jira tiro dhan. Waxaa aasaastay Iftin ahaan ganacsato Soomaaliyeed. Kadib markii dowladdii dhexe waddanka ee meesha ka baxday, waa inay jirtaa oo aanan dhici karin in bangiyo loo helo waddanka ay shaqada ay u baahan yihiin ay helaan. Sidaas awgeed waxaa jirto kadib anaga waxaan ku shaqeynaa siyaabo kala duwan. Xafiiskan waxaa ka shaqeeya qeybta xawaalada laba wiil iyo laba gabdhood iyo aniga. Waxaa jira barnaamij dadku waddanka waa la wada shaqeeyaa, timeka wuu iska leeyahay, haddana si service loo aan u sameynan oo ugu talagalnay in iyagoo gurigooda ay joogaan intay lacagta ka dirsadaan ay bangiga soo diraan, isla markaa anaga aan controlno, isla markaa isagoo aba laga yaabo intuu lacag soo wareejiyey maanta in inta uusan gurigiisa tegin inay hooyadii lacagta qaadatay.
Waa dabcan waxaan ka wareysan doonaa howlwadeennada hoose, maadaama adigu madaxii sare aad tahay. Isla iyada haddaanan ka dhammaanin wax dirista qofka xawaaladda ee raba inuu qeyb idinka noqdo kaleeto, waxaan isleeyahay Stockholm waxaad uga taalaan meel weyn, dad Soomaalina waa aad tihiin, Soomaalina dabcan xooggeeda ayaad u shaqaysaan. Xafiiskiina ereyda uu ku yaalo iyo faahfaahin yar oo taa bal haddaad.
Xafiiska anaga wuxuu ku yaalaa sidaa ujeedad hadda, maadaama aan ugu soo booqatay, meel 500 oo tilaabo u jirta centerka. Runtii waa xaafad Soomaalidu aada u degan tahay ama la dhihi kara ajnabi badan degan yihiin. Wuxuu ku yaalaa fiyaalaha laamiga saaran, cid waliba tabeelihiisii isaga si fiican bay ugu jeedaan sida idinka nagu soo booqateen. Aad ayay macnaha isla markaa waxaan u sameynay adresska uu leeyahay meel ay usoo raaci karaan oo kaarta. Qof walbana markuu Rinkeby Centrum yimaado, minaa boorka Iftin kuma qaadato inuu daqiiqad kadib arko.
Farxan, waxaad iiga warantaa marka xaafadda Rinkeby laga hadlayo, waxaan is leeyahay majority-gu waa dad Soomaaliyeed ee degan. Haddana dhibkeedana waa ay wadataa, dheefteedana waa ay leedahay. Adinku waxaad ugu tala gasheen dadkii inaad qaybta adeega waxqabashada aad kusoo dhaweysaan, haddana dhibkii laga yaabo inuu idin saameeyo arrintaasi, maadaama dhowr sano meesha adinku aad ka furan tihiin, wax dhiba ma idinka soo gaareen oo ka yimaada rabshadaha mararka qaar xaafadda ka dhaca?
Dabcan way dhici kartaa. Micnaha Rinkeby waa xaafad la dhihi karayo Soomaali badan way degan yihiin, ajnabi badan way degan yihiin, walow ay jirta dad aan deganayn oo inta badan booqasho ku yimaado. Marka xaafadaha loo kale loo eego ay ka suuq badan tahay. Isla markaa waxaa dhici kara dhalinyaro yar oo markaas shaqa la-aan waddanka iska ah oo ay dhibaatooyin fara badan lasoo kulmeen, oo isla markaas micnaha ay dhacday inay meelo dhac iyo waxyaaba loo geysto. Annaga iyo booliiska iyo kamuunka iyo arrimaha waa iska kaashanaa.
Si ciyaalkan yar shaqo iyo loogu heli lahaa. Annaga dhalinyarada ka mid qaar baa noo yimaado iyaga oo na weydiinaya inay shaqo helaan. Taa waxay ku cadaynaysaa in iyagu naftooda ay dhinaca dhicidda ka ahayn ay ka tahay dhinac dhibaato kala haysato.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaa, micnaha wax siyaabo kala duwan baa loo dhaqanaa, bal wuxuu yaqaanay, wuxuu qaban karaa, meesha uu kasoo shaqeeyey, haddii fursad markaa ay jirtana waan ku casumi doonaa, waana ka shaqaaleyn doonaa.
Ay jirto. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, waqtiyada aad shaqaysaan ka xafiis ahaan?
Ka xafiis ahaan subaxii waxaa la furaa 7da maalinba, 9 to 9, marka laga reebo public dayska, micnaha public holidayska ee Sweden ama maalmaha ciid ah oo iyo waqtiyada Ramadaanka awgiis, oo waqtigan Yurub aan joogno hadda ay aada saacadaha u dheeryihiin. Waxaa dhacda waqtigii hore inaan ka bedelno, ay noqoto inta bisha Ramadaan gudaheeda keliya meeshii laga xiri jiray sidee, micnaha 9-ka inaan 8da ka dhigno, hal saac dib u dhigno, maadaama waqtiga afurka uu ku beegan yahay 9-ka.
Wahagaag, Farxaan Maxamed, aad baan kaga mahad celinaynaa waqtiga iyo
Idinkana sidoo kale aad idinku mahad celinaya.
Thank you so much. Waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan.
Insha Allah.
Waaya daawadayaal, kaasi waxau ahaa Farxaan Maxamuud Aadan oo isagu markaasi manager ka ah xafiiskan howlaha kala duwan lagu qabto ee Iftin Express, kuna yaala bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan yihiin ee Rinkeby. Waraysigani waxa uu horudhac u ahaa waa barnaamij gaara oo aynu uga hadlaynay bal horumarka iyo ganacsiga ay Soomaalidu ka sameeyeen wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Maadaama aan guddoomiyaha ama managerka aan warbixintan ka qaadnay, waxaan idinku duwi doonaa akhyaarteena daawata ay qaybaha kale ee iyana warbixinada aynu la yeelan doono howlwadeenada, hadday ahaan lahaayeen kuwa qaabilsan waa adeeg dirista lacagaha qalaad oo weliba si gooniya xawaalada Iftin Express iyagu markaasi wakiil uga ah Stockholm, iyo weliba qaybo kaleeto aan weydiin doonaa. Halka iyana qaybta kale ee ugu dambeysa aan idinku duwi doono waa isla travel agency-ga oo iyana dabcan aan howlwadeenada warbixin ka weydiin doono. Barnaamijkii gaarka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Somali Channel ayaanu ku guda jirnaa ee markan iyo qaybaha kale akhyaaray aan idinku duwo. Cabdixakiin, oo ugu horreyn aan ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, aan uga hadlayno waxyaabaha aad qabataan. Bal qaabka ugu horreyn shaqaaluhu u shaqeeyo, bulshadana uu usoo dhaweeyo, haddaad faahfaahin naga siisid.
Haddaan faahfaahinkaasi walaal, qaabka aan u shaqeyna annaga, waxaan ku shaqeynaa ilaa iyo lix shaqaale ah. Qayb waxay noo qaabilsan tahay Western Unionka, kuwa waxay noo jiraan maaragtay diyaaradahay jiraan, qeybna waxay qaabilsan tahay xawilaadda. Marka annaga dadka aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan u sameynaa website oo inta badan u fududeeya in ay shaqadooda gutaan. Marka waxay kusoo diraan websitekaas magacyadooda, informationkooda, meeshay ka fiirsadaan lacagta, si ay ugu fududaato dadka Soomaaliyeed qaabka ay u xawilan lahaayeen lacagta. Saasaa inta badan
aada qabataan. Waayahay Cabdixakiin, waxaad ii sheegtay oo kaleeto carab ku dhufatay website-ka qaab dabcan online miyaad ugu tala gasheen oo dadku ay uga qayb qaataan?
Waa qayb online ah. Waxaan nahay shirkadda ugu horeysa furta oo sameeya si ay ugu fududaato bulshada. Waxaan u sameynay, waxay ku qoraan magacyadooda iyo listigooda dadkay u dirayaan, meeshay ku save garaystaan. Qayb kaydinu leedaha, waxaan ugu kaydinaa dadka lacagaha oo aan ku siinaa. Marka waxyaalo badan oo aan u qabanaa jirto dadka oo
Si haddii loo fiiriyo, waxaan isleenahay waa nidaam fududeynaya in qofku meesha uu joogo oo uga qayb qaato ama uu isagu koox ku dirsado. Nidaamkaas dad badan oo fahansanayna laga yaabo hadda inay muxuu ahayto qayb idinka noqon lahaayeen. Bal haddaad sii kala qaadid systemka, tusaale ahaan qofkii raba in xawaaladan Iftin Stockholm ama Sweden oo kaleeto uu qayb ka noqdo, sidoo wax u maareynaya, xaggee ayuusan maraya qofkaas?
Qofkaas wuxuu marayaa website, qaybta website-ka uu isticmaalaya wuxuu qorayaa www.iftin.nu. Nu means now.
Spaniska.
Ah, Spaniska, ha, now waaye. Marka meesha markuu galo wuxuu arkayaa website-ka sarifka maanta macluumaadkiisa. Wuxuu ku qorayaa qiimaha markaas uu joogo dollarka wuu arkayaa. Waxaa jira marka qeyb qofka uu iska register gareeyo, meeshaasuu iska register gareynaya qofka magaciisa, telefonkiisa, emailkiisa, personnummerkiisa uu ku qorayaa. Marka markuu ku qoro qeybtaas personnummerkiisii wax walba, waxaa usoo baxaya in uu ka save garaysan yahay emailkiisa, waxa ugu soo dhacaya lösenordka uu ku geli lahaa. Markuu meeshaas qofka galo, Wuxuu ku qorayaa dadka uu u dirayo, qofka uu u dirayo lacagta meeshaas ku qorayaa, wuu soo dirayaa lacagtana, wuxuu kusoo dirayaa bangiga. Annaga meeshaas waxaan ka helaynaa informationkii oo dhan, waan u diraynaa isagoo aan is dhimin. Markiiba qofka waxaa u dhacaya message lacagta aan dirno, lacagtaadii waan gudbinaa laleeyahay.
Waa hagaag. Markana waxa aan la kulmay dhankii warbixinta hore aan idinku sheegay iyo xafiiska tigidhada, waa Amaal Ibraahim oo iyadu dabcan gabar Soomaaliyeed ah, qaybtan ka howlgasha. Waxaanan weydiiyey bal ugu horreyntii iyadana sida ay ugu shaqeeyaan bulshada iyo waxyaabaha ay qabtaan. Ugu horreyn, Amaal, kusoo dhawow TV adoo mahadsan.
Waad mahadsantahay.
Marka xigta, walaal, waxaad inooga warantaa bal tigidhada aad jartaan oo Soomaalida iyo dadka kaleetaba aad u qabataan reer Stockholm, maxay yihiin, maxaad qabataan?
Bismillaahi, horta waxaan qabanaa, waxaan goynaa tigidho kala duwan. Maxaan dhahay, waxaan goynaa tigidhada diyaaradaha, kuwa tareenada iyo kuwa doonyaha. Maxaan dhahay, kuwa run ahaantii Soomaalida mataqaana systemka inta badan kuwan tigidhadan bahalkii tareenada waa ka caawinaa iyaga, waa u goynaa, iyo tigidhada diyaaradaha, meel kasta intaas waa sameynaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaan isleeyahay arrin u muhiima Soomaalida oo ku salaysan marka laga hadlayo doomaha oo kaleeto. Soomaali badan dooma waa raacaan, ama Finland ha aadaan ama meel kaleeto. Iyada qaabkeed u jartaan, macnaha systemka aad dhex martaan, qofka sharciga laga qaadanayo marka horeeto?
May, waxaa legitimaqoonka magaciisa in oo saxa la helo oo keliya ayaa muhiima, laakiin wax legitimo cadeyna oo inuu qofkaas la cadeeyo ah uu u baahan yahay ma jirto. Muhiimadu waa inuu magaciisa sax yahay.
Good. Waaya, yaa kaloo halkan kaala howlgalaa adiga ka Soomaali ayaa taa, gabar Soomaali dabcan?
Laba howlood oo waxay kala galaa ajanabi oo Ugandis ah iyo aniga iyo hal inan oo kaleeto oo iyadna Soomaaliyeed ah. Inteedaas.
Ayaa tihiin.
Haa.
Ugu dambeyntii, maamulka guud marka laga hadlayo, yaa maamula meeshan?
Waxaa maamula Farxaan.
Dabcan dad Soomaaliya waa.
Haa, waa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Amaal. Waxaanan idin rajaynaynaa shaqo wacan haddaad tihiin qaybtan iyo weliba tigidhada Stockholm.
Waad mahadsantahay, idinkana waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa tahay akhyaarta aynu jecelnahay ow, intaana ha inoo joogo barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa horumarka iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsi ay Soomaalidu qaar ka sameeyeen waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Aad ku daawateen warbixino kala duwan oo aynu kaga hadlaynay si gooniya xafiis markaasi dad Soomaaliya si ay iyagu si gooniya u maamulaan oo ka furan xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin Rinkeby, inagoo waraysi iyo warbixino kala duwan la yeelanay maamulka sare iyo howlwadeennada. Waxaa sidoo kaleeto aan u mahad celinayaa waa dhanka barnaamijka iyo weliba farsamada kaamirada Cabdicasiis oo isaguna qaybiga arrintaasi ka qaatay. Anigoo Bashiir Waasa waa idinla socodsiinaya akhyaaray. Kulan dambe, fi amaanillah.